Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Magacaygu waa Cabdulaahi Abuukar. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban oo aynu ku eegi doono khilaaf soo kala dhex galay guddiga doorashada heer federaal. Khilaafkaasi oo ku aadan kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay in kuraas ka mid ah golaha shacabka ee doorashadooda ay markaasi ka dhacday Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dib loo dhigayo doorashadooda, taa oo markaasi dhalisay in khilaaf uu soo kala dhex galo xubnaha ugu sarreeya guddiga doorashada heer federaal. Khilaafkaasi ayaa waxa uu markaasi salka ku hayaa xubnaha ka tirsan golaha shacabka ee doorashada kusoo baxay ee dib loo dhigay. Khilaafka ayaa waxa uu sababay in xilka laga qaado xogayihii guud ee guddiga doorashada heer federaal, kaasi oo markaasi lagu eedeeyey kala jibinta guddiga doorashada heer federaal. Waxaana markaasi khilaafkan u muuqdaa in doorashooyinka golaha shacabka ee ku dhowaa heer gabagaba ah uu khilaaf cusub uu bilowday, taa oo in ay dib u dhacaan laga cabsi qabo doorashooyinka golaha shacabka ee markaasi ku harsan deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxaa in muddo ah ay dib u dhacyo ku imaanayay xilliyadii lagu ballamay in lagu soo gebagabeeyo ilaa 3 jeer. Khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu daba socdaa khilaaf in muddo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday, taa oo sababtay in doorashada ay soo jiitanto muddo sanad ka badan. Haatan waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay doorashada dib u dhacdo, maadaama khilaaf cusub oo ka dhex bilowday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taa oo markaasi ka dhalatay kursiga Fahad Yaasiin ee markaasi dib u doorashadiisa la gudagalayo markii la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka ama ay doorashadu dhacdo kadib, sida ay sheegeen markaasi guddiga doorashooyinka heer federaal. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu markaasi qeyb ka yahay kuraas ee magaalada Baydhabo laga soo doortay oo ay sheegeen guddiga doorashada in dib loo dhigay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi arrinkaasi kasoo horjeedo dib loogu dhigay kuraas ka mid ah ee doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka ay sheegeen in natiijadaasi ay tahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana doorashadooda lagu noqonayo xildhibaanadaasi. Khilaafkan cusub ee haatan soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi sida warar hoose ay sheegayaan garab ka helayo siyaasiyiin kala duwan oo qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo asagu diidan in kuraastaasi dib loo dhigo, ayaa laga cabsi qabaa in doorashada muddo sanad ah ay dib u dhacdo, maadaama maamul goboleedyada qaar ee Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay soo dhammaystireen doorashooyinka golaha shacabka. Haatanna lama oga khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka islamarkaana ku aadan kuraasta dib loo dhigay halka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale xilliga lasoo gabagabayn doono doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba daawade, xilli intee leeg ayaa lagu soo gabagabayn karaa doorashooyinka golaha shacabka, maadaama aynu ognahay in doorashooyinkii hore ee muddo sanada ay soo jiitamayeen, kuwa oo ay sababeen khilaafyada guddiga doorashooyinka heer federaal inta badan soo kala dhex galo oo mar kale guddiga doorashooyinka uu khilaaf ka dhex furtay? Doorashadan xilli intee leeg ayaa lagu soo gabagabayn karaa, maadaama uu haatan khilaaf kale taagan yahay, daawade?